Soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan.
Ciidanka Haramcad oo heegan sare la geliyey xilli cabsi laga qabo in dibadbaxyadu ay faraha ka baxaan. Haddaba ciidamo gaar ah ayay dowladdu u diyaarisay si looga hortago banaanbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen. Dhanka kalena mucaaradkii waxay si cad u sheegeen in aysan baaqanaynin, goobaha uu ka dhici doonana ay noqon doonaan ilaa iyo 50 goobood dibadbaxyadu, si aysan ciidanka dowladdu aysan u helin xogta halka ay ka dhacayaan, taas oo ay mucaaradku ay qariyeen. Dhanka kalena waxa ay mucaaradku heleen xog sheegaysa in ciidamo gaar ah oo qoryaha samsuutarka wata in ay mucaaradka doonayaan madaxdooda sare in ay toogtaan, taas oo ka dhigan in halkaas ay ka dhici doonto toogasho. Haddaba ciidamadaas wata qoryaha samsuutarka dowladda ma diyaarisay? Dabaqyada miyay korayaan? Sidee u tooganayaan? Yaa bartilmaameed ah? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba muujiyey cabsi iyo baqdin weyn, balse waxa uu taasi ku sifeeyey in aysan marnaba baaqanaynin oo ay dibadbaxyadu ay ka qaybgeli doonaan. Waan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Shariif, xogta halka uu ka keenay, iyo dhanka kale ciidamadii Haramcad oo lasoo bandhigay iyaga oo dharka dareyska looga hortago rabsadaha gebi ahaanba loo geliyay. Dhanka kalena waxa ay gebi ahaanba digniin u direen dadka reer Muqdisho. Sidoo kalena cagaftii oo shaqadeedii iska wadato, welina waxaa xaafado ka mid ah Muqdisho ay cagaf cagaftu ay guryaha burburinaysa, iyada oo dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee Muqdisho, ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay cagaf cagafta. Haddaba maxaa ka jira? Maxay tahay weli cagaftan shaqeynaysa? Waan kula wadaagi doonaa, iyo in kadib rabsadaha iyo banaanbaxa kadib in la soo celin doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kulamo gaargaar ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tiro 3 jeer ah xitaa xalaytoole ergo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday iskaba diiday. Ergadaas iyagu yay ahay, magacay ku socday? Waan kula wadaagi doona dhammaan xogahaas, iyo sidoo kale biri rabsadaha Muqdisho ka dhici doono oo aynu muuqaalkan guud ku dul istaagi doono. Daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diidmo cad markaa ku qeexday in gebi ahaanba Muqdisho aysan ka dhici karin dibadbaxyo iyo rabsado mucaaradku ay hormuud u yihiin. Waxaa heegan sare la geliyey ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwana, boliiskii, ciidankii gaarka ee Haram Cad iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo qaybo ka mid ah Muqdisho loo daabulay. Dhanka kalena ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa iyaguna daafaha magaalada wadooyinka laga soo gala gebi ahaanba la geeyey. Ciidamada Gorgor ayaa iyaguna heegan sare la geliyey, waxaana la arki doonaaba iyadoo oo wadooyinku ay markaa gawaarida beebayaasa ah ay ku baakiman yihiin, taas oo ka dhigan maalin bandow u ah magaalada Muqdisho. Waa sida dowladdu ay qorshaysa, waana falsafada ay dowladdu uga hortegayso, sababtoo ah falsafada ay mucaaradka ciyaareen ayaa dowladdu waxay ku qasbaysaa in ay adeegsato ciidamo tiro badan iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba goobo hor la geyso, sababtoo ah mucaaradku hal goob, laba goob ilaa iyo 10 goobood ma aysan cayimin. Waxay sheegeen Muqdisho udeel in ay dibadbaxyadu ka dhici doonaan, meel Muqdisho ka mid a oo aysan dibadbaxu ka dhici doonin ma laha. Marka dowladdu waxay ku qasbanaatay in Muqdisho qeybaheeda kala duwani la geeyo. Sida aad arkaysaan, ciidamada ayaa heegan la gelaya. Dhanka kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa hanjabaad u diray dadka dibadbaxyada kasoo qaybgalaya siyaasiyiinta. Waxuu sheegay in lagu soo dhex dhuuman karo. Xogta aynu helna waxay tilmaamaysaa in qaar ka tirsanba rag dareyska ciidanka laga dhigay oo dibadbaxyada lagu dhex dari doono, kuwaas oo foodooyin iyo dilal fulin doono in ay jiraan. Waa sida Uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkuba ay si cad u sheegeen in ay jiraan rag ay dowladdu kusoo dhex darayso. Waxa ayna digniin u direen isla ragga banaanbaxa qabanqaabinayo. Waxay yidhahdeen waa in aad gacanna iskaga qabataan ragga foodada wado si ay anaga sumcad xumo noogu sameeyaan, dibadbaxna nooga xumeeyaan. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa afka ku adkeeyey, xog ayuuna banaanka keenay ooba muddooyinkan iyo labadii maalin u dambeeyey marka laysla hadalhayay, waa in markaa la qorsheynayo in dilal fogfog oo qoryaha samsuutarka meelaha fog wax ka dila madaxda loo adeegsado in loo adeegsan doono mucaaradka. Wuxuu yidhi taasi waa baqdeen, balse haddii ay dowladdu ku dhiirato dalka ayaa baqarimaya, burburaya, sababtoo ah in mucaaradka mid ka mid ahi dil toos ah loo geysto waxa ay taas caddaynaysaaba in ay dowladdu iyadu ka dambeyso, sababtoo ah waxa uu muujiyey in gebi ahaanba dalkan laysku hayo, suurtagalna aynahayn, cabsi iyo baqdinna aysan ugu baaqanin. Wuxuu tusaale kusoo qaatay Cabdi Qaybdiido. Waxaa yidhi ninkan intaasana dagaalamayay weligiisna waxba kama soo gaarin, anaguna ma cabsanayno, dhabahaas aynu gelayna ila daawo.
Soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday ya?
Dhanka kalena dhaqdhaqaaqyadii mucaaradku waa ay wadaan, hadallo ayay jeediyeen. Sida muuqatana dowladda federaalka Soomaaliya xalaytoola dadaaladii ugu dambeysay ayay galeen in laga hortago banaanbaxa, gaar ahaan erge gaar ah oo beesha Mudulood ka socota ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddex arrimood ayay kala hadlayeen: in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joojiyo banaanbaxa iyo in uu aqbalo qorso walba uu wato, in gebi ahaanba doorashooyinka uu la yimaado gogosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo, sababtoo ah inuu Shariifka yahay hogaamiyaha mucaaradka, iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba hakiyo wax walba oo lid ku noqon kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, taas oo ay qayb ka tahay badbaado qaran, abaabulka mucaaradka dhammaantood iyo dibadbaxa imika qorsayso. Waa saddexdaas ee qodob, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed midna ma uusan aqbalin. Waxa uu yidhi tan gogoso, waxa uu yidhi beesha caalamka, Maraykanka ayaa u xil saaran in Qaramada Midoobay, waxa uuna ka dhici doonaa Xalane, halkaas ha aqbalo. Balse Villa Soomaaliya hogaamiye magaca Soomaaliyeed wata, mandate haysta oo aan ugu tegayno ma lahan. Shalaytoole waaynu qiimeynay, waxaan u qiimeynayna Xasan ahaan ma ahane, waxaanu ku qiimeynaynay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo mandate haysta. Maantadana mandate maba haysto. Waxa uu yidhi waa inuu aqbalaa inuu teendhadaas iyo sidoo kale Xalana tagaa, beesha caalamkana ina dhadhexaadiyaan. Xasan in aynu hor fadhiisano oo aynu la heshiino xale dhalay nin aqbalayna ma ahan, waa nin gaaladaas ka cabsanaya, halkaasa tago. Marka waxaad moodaa Sheekh Shariif inuu dhagaha ugu dhuftay raggan. Beri banaabaxyo waaweyn, cabsi ayaa jirta. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay bandu magaalada ka dhigto, ciidamo horgeyso. Waxaana moodaaba maalinta beritoole in ay Muqdisho ay noqon karto maalin loo boqo, sababtoo ah dadka la barakiciyey ayaa ku dhowaad waxaa lagu qiyaasayaa in ay gaarayaan 100,000, taas oo ka dhigan mucaaradku xitaa waxay sheegayaan inay 300,000 oo qoys in ay gaarayaan. Weliba dadkaas waxay ku qasban yihiin inay soo baxaan, sababtoo ah waa dad weligood iska banaabaxaya. Muqdisho qeybo ka mid ah dibadbaxyadu way iskaga dhacayeen mooye, dadka iyo warbaahinta ayaanan soo muujinaynin. Maalin ay dibadbaxyadu aysan dhicin ma jirto, balse mucaaradku maalin ayay usii cayameen, wayna kasoo qeybgalayaan. Taasi waxa ay dowladdu doonaysaa inay ka hortagto, waa falsafad iyo foodo. Wixii soo kordho ee warar ah ee britole halkan ayaan daawada kugu soo gudbinayaa. Bal ila daabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaabka uu ku helo xogta ragga samsuutarka ah.
Cabdi Qaybdiid jooga, kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday ya? Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan, waa garad soo ma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma ah. Kambaniga dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontaahe, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray Oo laydin diyaariyey dadka Soomaaliyed inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leex dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyay. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la xidhaa laga soo daayo ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaana wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaad dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheego, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalayna, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimiday isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa, korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin ma laha. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiiriday siduu u fikiraayo. Marka